Sangub, Sangub baa iskale heesta. Waxay ahayd heestaasu Maxamed Axmed aa qaadaya. Marka waxaa ku jirtay eryadeeda qayb ka mid ah: waktiga isbedelayana bidix midig ula soco, waktiga isbedelayana, waktiga isbedelayana bidix midig ula soco. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, waktigu waa isbedelayaa. Isbedelka waktiga uu keeno isbedelana waxaa la rabaa inaad la socotid waktiga isbedelkiisa, inaad la socotid. Waa garatay Jaal Muuse Jaamac heestaas. Marka waxaan rabaa khaasatan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool iyo beesha gobolka Gedo degta oon ehelkii qaraabada aan nahay inaan u sheegaan rabaa oon idhaahdo: waktiga isbedelayana bidix midig ula soco. Maamulka ka jira hadda ee gobolka, xaaladda iyo wajhadda ay ku sugan yihiin iyo sida hadda xaalku yahay, waxaan aaminsanahay inaysan ka warqabin oo aysan ogeyn. Marka maamulku waxaan leeyahay, ma Xasan Sheekh ayaad hoos tagtaan oo aada la shaqaysaan mise madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Waxaan rabaa intaas inay gartaan sababta ay tahay waktigu waa isbedelay, waktigii waa isbedelay, bidix midig ula socay maraysaa. Sababta ay tahay, inkastoo hadda Xasan shaki noogu jiro oo arrinta Etoobiya inuu daacad ka yahay iyo inuu been ka yahay shakigiisu noogu jiro, laakiin hadda aan caawa caddayn karno Xasan inay been tahay Etoobiya waxa uu ka sheegayo iyo waa dagaalamay ay been tahay. Waayo caawa ma fadhiisteen Dhuusamareeb oo ma dhaheen Shabaabka dagaalkiisaan bilaaba, iyadoo wax ka weyn iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay sii lumayso. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, Axmed Maxamed Islaam waa isqadimay asaga horta toos Etoobiya ula heshiiyey. Markuu fiirshay xaaladda wuxuu is yiri marka laguma dhaamo Etoobiya maadaama Imaaraadka ay la joogeen. Xasanna waa ninka hadda dhahay Etoobiyan duulaan ku ahay, saldhigaan u raadina Marka iyo Baraawe iyo beentaasuu guraa. Wax ka ruma annaga ma naqaan, laakiin waxaan caddayn karnaa in Axmed isagu dhinaca Etoobiya iyo gruubka Etoobiya la shaqayn doona inuu ka biiray. Waxaan rabaa marka arrintaas iyada ah in lala socdo waktiga dabeesha meesha u dhacaysa, in lala socdo oo aadan amban oo aadan lumin, oo aadan lumin. Waxaan leeyahay oo kale, Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda inuu tago Caabudwaaq, inuu tagaa qorshihiisu yahay inuu reer Caabudwaaq weydiisto ciidan uu rabaa. Ciidanka intii beesha degta Caabudwaaq ay ciidanku qaranka ay ku lahaayeen oo ay dhinteen oo saraakiishooda la laayay, ciidankii la laayay, markii laysku dardaro dagaaladii layidhi Shabaaba lala diriraa, ugu yaraan 300 oo dhalinyaro ah reer Caabuudwaaq iyo reer Gedo markii laysku daro waa ku waayeen. Tiknikadii iyo hubkii iyo ciidankii xuduudda la geeyey meesha la yiraahdo Doolow la geeyey ee loogu talagalay in lagu Beled Xaawo la geeyey ee loogu talagalay in xadkaas ciidamada Kenya ee dadka bulshadaas dhibaateeyhayay ee mataqaanaa lagu ilaasho shacabkaas, xuduudkan lagu ilaasho, maalin cad ka soo qaaday ciidankina waa ka soo qaaday, tiknikadiina waa ka soo qaaday. Waxaa intaas sii dheereed in wiil yar oo la yiri waxbuu qarxiyey lagu xiray Doolow, Xamar ay ka baxeen maxkamaddii iyo maaragtay nimankii baarayaasha ahaa. Markay tageenna wiilkii yaraa meesha lagu ceejiyey oo meesha lagu dilay.
Odayaashii deegaanka iyo dadkii deegaanka markay dhaheen wiilka waa disheene, ninkii dilay maxkamadda noola saarana, hubkii ay wateen iyo hubkii Xamar loo qaadayey oo gaadiidkii beebayaashii la qaadayay iyo nimankiiba xoogay kusoo baxeen, si xoogay kusoo baxeen. Eerboorka ayagoo dagaalamayo ayay kusoo baxeen. Dadkii saas sameeyey cadaaladda laga sugaa waa xaggee taallaa? Horta waa su-aal in la isweydiiyaa la rabaa. Wixii shalay dhacay inaad fiirisid oo ay aqoon kaaga korortaa la rabaa, laakiin dadkii saas sameeyey cadaalad agtooda ma taal. Waxaan arkaya caawa TikTok oo ka hadlaayo cadaala oo dadku wada og yihiinoo caawa Facebook yaal, anna aan soo gasho Facebookiga yaalla, ood arkaysaan cuqdada qabiil ee ku jirta ee uu leeyahay markaan maqlo magaca Daarood waxaa igu soo dhaca Mareexaan oo heblow dilay oo heblow dilay oo walaalkay dilay oo heblow dilay dhahaya. Dowladda ay wasiirka ka yihiin, ciidanka maanta Caabuda laga doonayo ee Xasan Sheekh uu rabo inuu Galmudug Shabaab kaga sifeeyo, ciidanka Mareexaan soo lama mid maahan kuwii la xasuuqayo la dilayo, soo ayaga maahan. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, indhihiina fura, indhihiina fura, maskaxdiina fura. Wax kastaahu ha u noqonina mataqaanaa hormuud, wax kastaahu dabaysh socotaaba ha gelina, wax kastoo idiin sheegana ha qaadanina. Annagaa runta idiin sheegayna. Afarta baabuuro tiknikada Caabud Waqtaala loo socdaa in lasoo qaado, markaas kadibna wiilasha marka laga togto baabuurta laga qaato, leedin gacan mariyo, markaasna deegaankiina uu dhan walba u noqdo beelaha. Waa idiin sheegaynaa, waa idiin sheegaynaa, waa idin digaynaa. Waxaan idin leenahay afarta tiknikada idin taalla dhulkiina ku ilaashada, ku waardiyeysta. Dowladdu ciidan ay leedahay, ciidan u baahanahay yaan laydinka dhaadhicin. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in haddana ciyaalkiinii markale dib loo xasuuqo, iyadoo ay markhaati ay tahay wasiirada maanta dowladda ku jira sida ay u hadlayaan ood arkaysaan oo aan qarsanin carada iyo xumaanta ay qabaan. Haddii waxaa laidiin sheegi lahaana reer Cabud Waaqow ama iyo reer Ballanballe ama dadkaas dega dhulkaas dega, idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay, kuwii qaata Allah idinka dhigo oo warkanaga ku camal fala. Waxaan idiin sheegaynaa waa maslaxadiin iyo dantiin ayaan idiin sheegaynaa. Al-Shabaabna cid la diriraysaa ma jirto, waa been. Saraakiisha iyo ciidankaa lagu leynayaa, baabuurta iyo tiknikada lagu baabi'inayaa, waa intaas. Diyaarad dhan oo helicopter ah loo geeyey oo daawo sida iyo hub sida loo geeyey, raalli laga yahay, waa la ogaa. Waa been waxaa la sheegaya, waa dhacday iyo waa burburta, waa been. Marka anagaa runta idiin sheegayne, ilmayaw ciyaalkiina ilaashada, maalkiina iyo xoolihiina ilaashada. Waxaad ogsoon tihiin $62,000 oo aada walaalihiin dhibaataysan aada siiseen. Waa ogtihiin sida loogu qeelshay oo la yidhi see lacagtaas lagu bixi karaa, see lacagtaas mataqaanaa lagu siiyey reer hebel, see reer hebel Mareexaan soo Dhulbahanta lacag ku sii karaa. Waa ogsoontihiin. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabayaha waxay tahay maamulka Gedo, indhihiina fura. Ma Xasan Sheekh aad u shaqaysaan oad aqoonsan tihiin, mase waxaad u shaqaysaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Soo kala ogaada, ha dhumina dariiqa aad ku socotaan, iska hubiya. Xasan iyo Axmed madmadoobaa dhexdooda ku jira. Waxaan idin leeyahay marka meel cidlaha ku dhumina ee indhihiina fura, xagga xagga iska fiirsha. Waa talo aan idin sii helno waaye, waa talo aan idin sii helno waaye, ha lumina. Intaasaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Habeen wacano wanaagsan. Salaad subaxaa noo soo dhow. Salaada mataqaanaa rabnaa inaan marka u diyaar garowno. Walaalahay meel kastaad joogtaan, intii ii soo ducaysay, intii iga fikirtay, Inta markay maqleen Garbahaarey wax ka dhacay oo mataqaanaa war meesha Xasanaa joogay ka warrama isoo xasuusatay, war maloosha isoo yiri, intii xanuunkayga iga soo ducaysay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay haydin xafido. Saad ii jeceshihiin ayaa ana idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha dhacaan oo ha jabaan. Habeen wacan wanaagsan.